Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Xaadoole oo qalab iyo sidoo kaleba ciidan xooggan ka qaatay Muqdisho, furimaha dagaalka tegey ayaa baqdin darteed waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda. Waxa uu ka soo cararay furimihii hore ee dagaalka. Kooxdii Al-Shabaab ee la rabay inuu la diriro ayuu kasoo cabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dirsaday nin fulay ah. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanada igu sawirka u aaday furimaha dagaalka iyo kuwa dagaalka dhabta uu ka yahay ayaa barnaamijkan ku kala saari doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaabana maanta furimaha dagaalka ayuu kula hadlay ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Qurac Madoobe iyo sidoo kale Aqabduco ayuu tegey. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur dhanka kale maanta sir culus ayuu kashifay. Kooxda Al-Shabaab iyo halka ay ka jilcan tahay ayuu hoga tusaaleeyey. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey in gabar u dhexaysay walaalkii ay afduubteen bishii hore kooxda Al-Shabaab, taasi oo dhanka kalena nuujinaysay canug saqiira oo muddo bilowyna dhalan. Halkan ayaa kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ay ka dhaqaaqeen Muqdisho, kadib markii amar culus uu duldhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u wakiishay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanadaasi waxaa horjoogo u ahaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, dhanka kalena ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isaga ayaa Muqdisho ka dhaqaaqay iyo sidoo kale dhowr Cabdibile oo uu watay, waxaana ay aadeen furimaha dagaalka. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxa ay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba ka abaabulayeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tan ugu la yaabka badan dadka Soomaaliyeedna muddooyinkii lasoo dhaafay ee hadalhayeen waxa ay tahay in Xildhibaan Cusmaan Xaadoole markii uu ka baxayay Muqdisho uu horey usii iibsaday kaamiro oo uu ka bixiyey lacag ku dhow $2,000, sidoo kalena horey uu usii watay kaamiramaano. Waxaa la isweydiinaya hal su-aal oo ah: ma waxa uu aaday dagaal uu doonaya dadkiisa inuu ku xureeyo, mise waxa uu aaday igu sawir iyo inuu furimaha dagaalka sawiro iyo muuqaal isaga soo duubo, kadibna uu dib ugu soo laabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Ugu dambeyn, muddo baraha bulshada hadalkaasi lagu hadalhayay, waa ay caddaatay arrintu. Maantana Xaadoole waxa uu ku sugan yahay Muqdisho oo waxa uu ka soo baxay furimihii dagaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaminay. Ninkan iyo dad la midaba waxa ay ahaayeen kuwo laga digayay in dagaalkan loo dhiibo, maadaama ay hagardaameyn iyo sidoo kaleba ijaafeen intaba lagu helay. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu haystaa ciidamo xooggan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Isaga ayay ka amar qaataan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, midnama hoos tagaan, sida dad qaar ay inoo soo dusiyeen xogtaas islamarkaasina ay inala wadaageen. Waxa uu ka soo baxay furimihii dagaalka, iminkana waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, si gaara hoygii uu ka deganaa caasimadda, oo caawa halkaasi ayuu baryayaa kadib muddo lagu xamanayay. Arrintaasina waa ay soo dhalaashay ama waa ay soo ifbaxday, isagii ayaana isku markhaati furay. Bal sidee ayay kula taha, daawade, in xildhibaan qaran, dhanka kalena sargaal ciidana lagu aaminay dagaalkii Al-Shabaab, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uu ka dhigtay, islamarkaasina uu dib uga soo baxay furimihii dagaalka, isagii oo la rabay in dagaalkaasi uu hogaamiyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo hogaaminaya howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Guudlaawe ayaa gaaray aagaga Qurac Madoobe, Warciise iyo sidoo kale Aqabdaco, halkaasi oo uu soo kormeeray xaaladda ciidamada, uuna sii dhiirigeliya dagaalka maamulka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka xaquudirirka deegaanka ayaa la wadaagay madaxweynaha howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameedsaday Shabaabka baxsadka ah. Hirshabeelle ma ahan gabaad argagixiso, waa sababta aan dhammaanteen dagaalka ugu jirno.
Halkaa waa rajada shacabka Soomaaliyeed ee ah inaan ka adkaano khawaarijta, ayuu yidhi Madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku tilmaamay khaarijinta horjoogayaal badan oo uu ka mid yahay Yuusuf Dhegnaas guul howlgalka dabargoynta khawaarijta ah. Yuusuf Dhegnaas ayaa lagu dilay kadib duqeyn culus oo ka dhacday aagga Ruunirgood, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceelbacad oo hoos tagta degmadaasi. Ninkan ayaa hogaaminaya weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan Shabeellada Dhexe, wuxuuna markii la beegsaday aagga Ruunirgood ka waday abaabul weerar oo xooggan. Maamulka Hirshabelle ayaa haatan waxaa si dardar leh uga socda guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, oo ciidamada geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa Hirshabelle oo iskaashanayaba dadka deegaanka ay cashir ugu dhigayaan dagaalyahanada kooxda furimaha hore ee dagaalka. Waa eegeynaa saaxiibayaal wixii kusoo kordha. Markaan ugu dambeyntii haddaan eegno, wasiirka owqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa si adag waxa uu uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo suurtagalnimada ay kooxda kula wareegi karto Muqdisho. Robow oo ka hadlay shir jaraa'id oo isaga iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ay qabteen ayaa si weyn waxa uu ugu bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ka hortagay damaca Al-Shabaab ee dib ula wareegidda deegaanadii hore looga saaray ee gobolka Shabeellada Dhexe. Robow ayaa sidoo kale soo hadal qaaday qorshaha la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku rabto qabsashada magaalada Muqdisho, wuxuuna xusay in Muqdisho aysan la mid ahayn caasimadda Kaabul ee Dimishiq. Sidoo kale waa caasimadda Kaabul iyo sidoo kale Dimishiq, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab waxaan leeyahay Muqdisho, Kaabul iyo Dimishiq oo kale ma aha, Axmedkiinana ma aha Axmed Al-Sharac ee Suuriya, waa sida uu yidhi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo islaamka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrin qabsatay qoyskiisa, isaga oo tilmaamay in bishii lasoo dhaafay ay maleeshiyaadka Al-Shabaab afduubteen xaaska walaalkii Aadan Robow, waxaana la tilmaamay in waddada ay ku tuureen wiil yar oo uu adeer u yahay isaga oo Aadan Robow uu dhalay, gabadhaasina ay u dhaxashay. Waxaana lagu magacaabaa wiilkaasi yar ee saqiirka ah ee muddada bilooyinka dhalnaa ee gabadhaasi ay nuujinaysay Saciid Aadan Robow. Xaaska walaalkay ayay bishii Shacbaan afduubteen Al-Shabaab, wiil yar oo ay dhashay oo la yidhaahdo Saciid Aadan Robow waddada ayaa la dhigay, weliba iyadoo la nuujinayo, ayuu yidhi, hadalkiisana sii raaciyo wasiir Robow. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda si looga guulaysto argagixisada Al-Shabaab. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabatay gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna ay qabsatay deegaano hore looga saaray kooxda. Haatanna waxay ishayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleda oo mar kale dib loo abaabulay si ay uga hortagaan dhagarta kooxda. Waa eegeynaa wixii kusoo kordha warar iyo macluumaad. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aan nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada ee nagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.